Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn Mareykanka iyo Itoobiya oo isku cuna duuban kadib markii tibaaxdii Trump ee duqeyn lagu burburiyo biyo xidheenka Niil uu dalkaasi cadho weyn ka dhaliyey. Hadalka siduu u dhigay madaxweyne Trump oo markaasi aan idinka hayo xog buuxda iyo jawaab celinta Ethiopia ka timid oo markaasi xaaladda kasii dartay. Erdogan oo sheegay in Macronka Faransiiska u baahan yahay daaweyn dhanka dhimirka iyo dalalka caalam islaami uu kusii baahaya ololaha ka dhanka alaabaha in la qaadaco dalka Faransiiska laga leeyahay. Ciidamada badda ee dalka Masar oo sheegay inay badda Mediterraneanka oo dhan la wareegi karaan muddo yar gudaheed iyo weliba in ay hubi karaan dhammaan ammaanka badda cas iyo waxay ku sifeeyeen gacanka kanaalka. Qodobo iyo weliba warbixin ayaa idinka haya. Qodobada kale daawada ku maqli doontaa khilaaf xoogan oo burbur keeni kara oo ka taagan Suudaan kadib markii ay dowladda Suudaan lagu dhawaaqay inay cilaaqaadkii la hagaajisay Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, magaanka gandano oo dhan. Daawadayaal, waa Oktoobar 25-keedii, waa 2020, waa maalimo Axada. Sidoo kalena waxaa inoo soo socdaa barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh iyo barnaamijkeeni Dhul Mar, labaduba daawadayaasheena qiimaha leh. Aan ku bilaabo qaybtan, qaybta koobaad, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Ninka dhalinyarada ee miisaanka fudud ee uu ciyaara ciyaarta markaasi ligdinta feerka iyo laadka isugu jirta ciyaaraha ayaa waxa uu hubiyey inuu sii haysto horyaalka koobka kadib markii ciyaar ka dhacday magaalada Abu Dhabi iyo xarunta dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo mar kale uu ku guuleystay. Khabiib Nurmagomedov ayaa waxa uu sheegay in uu gaadhay guul isaga oo ka shalayay islamarkaana la baxadegaya geerida aabihiisii tababarha u ahaa. Guulsha waxa ay raacday kadib markii uu u muuqday inuu hilbadiriray isagoo aabihiisii tababaraha u ahaa uu garabkiisa Maraykan ka maqan yahay. Cabdulmanaab Nurmagomedov oo ahaa aabihii ay horey u lahaa xanuun dhinaca wadnaha ayaa xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu haleelay, kaasoo markii dambana ka dhigay markaasi in uu geeriyoodo. Eebaha u naxariistay. Waxaana markaasi uu sheegay ama uu ka hadlay sida uu u dareemay maqnaanshaha aabihii garabkiisa, aabihii oo ahaa ninka feerka iyo legdin tababaray. Wuxuu markaasi ilmo kasoo daadatay markii uu guusha qaaday. "Kani waxa uu noqonayaa dagaalkaygii ugu dambeeyey," ayuu yidhi. "Ma jiro," ayuu yidhi, "sabab dambe aan ugu noqonayo," ayuu yidhi, "dagaal dambe iyo feer dambe anoon aabbahay garab taagnayn. Waxaan la hadlay daqiiqada ka hor intaan dagaalka gelin hooyaday, waxaanan ku idhi," ayuu yidhi, "hooyo, ma dagaalamayo hadda kadib. Waxayna i weydiisay sidee u dagaalamaysaa iyadoona aabbaha kula joogin. Waxaan kula ballamay inuu kala noqon doono dagaalkayga ugu dambeeyey. Waxaan ahay nin hadalkiisa ama ballantuu qaado oofiye," ayuu yidhi. "Hooyaday ayaan saa u ballan qaaday," ayuu yidhi, isagoo murugaysan isla markaana guusha qaatay. Ninka ay isla dagaalayeen Khabiib oo isagana ay dagaalkada wada galeen, Justin Gaethje, ayaa waxa uu ku qabtay markaasi darayo ama waxa loo yaqaano qoosagaaro saddex geesooda kadib markii hore uu laad lagu weeraray fara badan. Waxaana uu haatan uu sheegay in ay tani noqon doonto tii ugu dambeysay ee uu ciyaaro. Wuxuu sheegay inuu u rajeynayo guul haatan iyo wixii ka dambeeya ninkaasi uu markaasi ka adkaaday. Isagoo markaasi suxinta kasoo kacay ayaa ninka laga adkaaday Mr Justin waxa uu yidhi: "Waan ogahay in uu ku jiray xaalad adag, sidaa daraaddeed oo ay tahay," ayuu yidhi, "waxaan sidan ayuu u baahnaa. Sida u baahnaana waxay ahayd," ayuu yidhi, "inuu muujiyo in isagoo aabihii maqan yahay oo uu geeriyooday inuu aabihii uusan qabriga guuldarro kaga dabageyn. Wuuna sameeyey, waana ku faraxsanay inuu guuleystay," ayuu ninkii laga guuleystay la garaacay. Halkaad nagala socota, daawadayaal, wararkii waxaa dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Qodobada warbixinaha dhinaca duleensiyada: madaxii hore ee CIA da dalka Mareykanka John Brennan ayaa isaguna waxa uu ku cambaareeyey hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo sheegay in boqorka iyo wiilkaas dhalay ee dalka Sacuudi Arabia layliya labadaba looga yeedhayo Washington si loogu qabto xaflad aada u qurux badan, ayuu yidhi, oo loo qabanqaabiyo inay la yeeshaan cilaaqaad wanaagsan Israa'iil. Waxa uu sheegay in dhinaca marka ay timaado in dalka Mareykanka lagu casuumo MBS oo uu ku tilmaamay inuu nin dhiig faraha kula jiro, dhiig ku qubaystay uu yahay, ay fadeexad u tahay. Inkastoo Trump uu ololihiisa doorashada u muuqato in dalalka Carbeed ee dhinaca Khaliijka lugta lale ama kuwa markaasi ka agdhow oo dhan ay ugu hiilinayaan inay arrimaha dibadda ka dhisaan si markaasi uu ugu muuqdo nin dibadda guul kasoo hooyey, dabeedna ay safaf dhaadheer Israa'iil u galeen si ay markaasi heshiisyo ula galaan, ayaa Trump waxa uu sheegay in ay taasi guul tahay. Hase yeeshee John Brennan ayaa waxa uu yidhi marka ay timaado in MBS oo kale la casuumo, waxay tahay in dalka Mareykanka la ceebeeyey isagoo Jamaal Khashoggi dilay, dalka Yemen wuxuu ka wada la arko iyo dhibaatooyinka kale xoogan ee uu wada, ayuu yidhi. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca duleensiyada. Xanuunka faafaha daran ee COVID-19 waxa uu u muuqdaa mid adduunka kusoo labakacleeyay, isla markaana waxaa dalal badan marka dambeysa madaxdoodii iyo mas'uuliyiintoodii u haleelaya.
Dalalka ugu dambeeyay ee xanuunkaas haleelay waxaa kamid ah madaxweynihii dalka Poland Andrzej Duda, kaasoo laga helay xanuunka. Mr Andrzej oo ka hadlayay warfideenada la hadlayay isagoo maqal iyo muuqaal iska soo duubay ayaa sheegay in uu ka xun yahay inuu dad badan la kulmay isagoo xanuunka aan isku ogeyn. Sidaad aragtaan ayuu yidhi, adii aragtaan waxaan u ekahay nin quman, waxaana runtii aan Ilaahay ka baryayaa ayuu yidhi, amaan aaminsanahay inaan baryo oo ku ducaysto inaan sidan sii ahaado. Si kastaba ha noqotee, waxaa igu waajiba ayuu yidhi in aan isxayiro oo aan meel isku soo xiro, dalkan aan ka hogaamiyey yidhi. Halkaasi waxaa ila socon doona ayuu yidhi xaaskayga oo iyaduna saa yeeli doonta, si aan shuruucda dalkayaga u raacno oo aan weliba gacan bir isugu qabanno anagu ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale raaligelin u diray dadkii uu la kulmo oo dhan. Waxaan jeclahay ayuu yidhi inaan idin raaligeliyo dhammaan dadkan ku kalifay inay isxayiraan. Dhammaanteen waxaa inoo rajeynaya ayuu yidhi inaynaan xanuun ina soo food saarin. Haddaba taasoo jirta ayaa waxaa dalalka reer Yurub oo dhan xanuunka kusoo laba kacleeyay. Xanuunka ayaa si daran kharaati ugu dhufanaya iyadoo xilliga qabobahana la bilaabay, taasoo khatar weyn ku ah. Dalka Mareykanka ayaa kamid ah dalalka uu dhulka ku jiidayo. Sidoo kale xanuunka ayaa Soomaaliya weli uu ka jiraa si xoogan sida khubaradu ay sheegayso. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay qabaan xanuunku in uusan ahayn mid sidaasi usii buuran, balse diinta Islaamka maxay ka qabtaa xanuunka? Weli barnaamijyadii wacyigelinta ee culimada Islaamka iyo weliba dadka aqoonta leh ee arrimahaasi ka hadlay oo markaasi gaar ahaan barnaamijyo ay diyaarisay jaamacadda City University oo markaasi ay madal u qabatay dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo bandhigay sida ay Soomaalidu aysan ahayn inaysan isku dhigan, gaar ahaan inaad tiraahdo anigu muslim baan ahay oo xanuunadaas igu dhici maayaan iyo weliba arrimo kale. Bal barnaamijka dabashana qiimaha leh weli fare kama qodna ee bal aan fiirino qodobkan iyo culimmadu waxay ka dheheen.
Ninkan cudurka isku og ee qaba haddana ujeedadiisa ay tahay bulshada ku dhex faafi, waa xaasidnimo, waa qof doonayo muslim inuu dilo. Waxay la mid tahay qofkaas nin qof dilay oo kale. Laakiin mid cudurkii ku dhex faafinaysa oo la kac ah bulshada dhexdeedii waa xaaraam, waxayna soo hoosgelaysaa nin dadka laynayo oo dilaya ay ka mid tahay. Qofkii sabab u noqdo naf la dili lahaa ama dhiman lahayd ama cudur yacni darteedii u dhiman lahayd oo daawo siiya ama badbaadiya oo sabab u noqda inay noolaato, wuxuu la mid yahay isaga nin dadkoo dhan nooleeyo oo kale. Taas meeshaan uga baxaya. Waxaa kaloo su-aalaha ka mid ahaa nin cudurkii ku dhacay haddana qarsanayo xishood daraaddeedii, way dhici kartaa. Qofkaas waxaa waajib ku ah amarka nabiga inoo qaato sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: tadaawow cibaad Allah, isdaaweeya Ilaahay addoomihiisiyow. Cudur ma jira ilaa walahu dawaa, cudur walba daawo ayuu leeyahay, caafimaad buu leeyahay. Qofkii jaahil ah waa jaahiluu ka yahay, qofkii garanayana wuu garanaya. Saas darteed marka waxaa bulshada waajib ku ah awaamirta iyo talooyinka ummad ay soo tacaaliimteena uu soo jeedinayo in la wada qaato, bahda caafimaadkana talooyinkoodii in la wada qaato. Midda kaleeto walaalayaal, guryaha hala jooga haddii tala ahaan lanoo siiyana taladaas aan qaadano. Hadda anaga heerkaas maba aanan gaarinba, laakiin haddii lacalla lana yiraahdo oo cudurka uu batay, Ilaahay manoo badiye, guryaha heer jooga haddii lana yiraahdo inaan joogno, safaraad geli kartaa meelahaas. Marka aadid guryaha 14 beri ma soo bixaysid, Sheekh Cabdikariim, saas oo maaha? 14 beri waxaa guryaha lagugu celina. Saas darteed markaas ka bacdiyaa soo bax lagu dhahaa. Namla quraanjo ayaa Ilaahay qur'aankiisa uu ku xusay bisababi indaari qowmiha, qoomkeedii u digtay bes. Maxay tiri? Yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Namlooy, quraanjooy, war guryihiini gala, Nabi Sulaymaan iyo ciidamadiisiisa idinku joogjoogsanin ee guryihiini gala. Nabi Sulaymaan ciidamkiisaa soo socdeen markaas, yaysan idinku joogjoogsanin Nabi Sulaymaan iyo ciidamadiisaa, guryihiini gala. Markaasay guryahoodii galeen. Ilaan ciidan dhan socda dhulkay ku socdaan, quraanjadiina dhulkaasay daadsan tahay, waa la baabi'inayaa quraanjadii, soo maah? Taladeeday qaateen, guryahooday galeen. Ilaahay qur'aankiisuu ku xusay tabaaraka wa tacaala.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee qodobka ugu dambeeyana, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu weerar ba'an ku qaaday ninka ay sida weyn isku culoobeen ee Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka France ama dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaase arinta u muuqday inuu baaweeyey kadib markii uu dalalka reer Yurub oo dhan uu ku eedeeyey inay doonayaan inay qaaradooda gubaan. Wuxuuna isweydiiyey dalalka reer Yurub waxa ay rabaan, bal inay caddeeyaan bal inay yihiin dalal doonaya inay dabka oogaan buu yidhi dalalkooda. Waxaan ka baqayaa ayuu yidhi in dalalka reer Yurub aysan garanaynin meesha looga yimid. Yurub waxay u diyaar garoobaysaa ayuu yidhi in ay furin dagaal isku furto, iyadoo doonaysa inay diinta Islaamka cadaadiso oo kasoo horjeesato.
Wuxuu yiri isagoo khudbad u jeedinayay xisbigiisa Justice and Development Party, AK Party, xisbiga la yiraahdo, magaalada bartamaha dalkaasi ku taala ee Kayseri, gobolka Kayseri, ayaa waxa uu yiri: "Bal ka waran," ayuu yidhi, "haddaysan xanuunkan la dagaalamin, xanuunkan haddaysan sida ugu dhaqsaha badan." Xanuunku waxa weeye waa xanuunka islaam nacaybka, xanuun loo aqoonsaday islaam nacaybka, ayuu yidhi, wuxuu burburinayaa qaaradda Yurub oo dhan. Erdogan wuxuu sidoo kale ku tilmaamay madaxweynaha dalka Faransiiska inuusan uba dhaqmaynin sidii nin mas-uula. Wuxuu yidhi diintayada ayuu wuxuu ku tilmaamay diin qalalaase adduunka oo dhan uu ka haysto ama ka wada. Sidaa daraadeed, ayuu yidhi, marka anigu aan fiiriyey ninkan wuxuu u baahan yahay, ayuu yidhi, bal marka u horeysa intaan warba hala gaadhay, inuu Macron u baahan yahay in dhimirka laga baaro, ayuu yidhi, oo xanuun dhimirka ah oo dhinaca dhimirka laga baaro, waayo wuxuu ku khafiifay ama ku markaasi qarwaya diinta Islaamka uu ku waashay. Wuxuu sheegay in uusan ogol lahayn hadalkan hadal layska yidhi ee warkiisu ay tahay, ayuu yidhi, in la hubiyo ninka caafimaadkiisa, ayuu sheegay. Dabaashana qiimaha leh, qeybta labaad daqiiqatay.